Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab xalay saqdii dhexe ku dhex maray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay xalay weerar ku qaadeen ciidamada sugayay ammaanka garoonka diyaaradaha degmada Balad Xaawo oo toddobaad kahor laga dhagax dhigay dhismihiisa halkaasi uu ka socdo. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay iska difaaceen kooxdii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday, islamarkaana khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiiyeen, dhankoodana uu ka dhaawacmay hal askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kana mid ahaa ciidamadii ku sugnaa garoonka diyaaradaha degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, haatana dhismihiisa uu socdo. Goobjoogayaal ku sugan degmada Balad Xaawo ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay xalay saqdii dhexe isku adeegsanayeen labada dhinac ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dadka ku nool degmada Balad Xaawo ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay cabsi xoogan soo wajahday inta uu socday dagaalka u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo socday ku dhowaad saacadda, kaasoo ay sheegeen inaysan jirin in wax khasaare ah uu kasoo gaaray dadka shacabka ah. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xaaladda guud ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.